Waxaan leeyahay dadaalkiina, maxaan ku raday, qof kastooba hibaa kugu jirtee, haddii Ilaahay ka dhigo hibadaada, si kastoo aad u soo bandhigi karto ama aad wax u qaban karto, isku taxalluuji.
Magaciisu waa Cabdicasiis Maxamuud Goox, waa mid ka mid a dhalinta hal abuurka ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu ikhtiraacay waxyaabo badan oo cajiiba, kuwaas oo u baahan waqti, maskax iyo sidoo kale dadaal dheeraada. Cabdicasiis ayaa waxa uu sameeyey nashqadaha qaar ka mida gaadiidka la isticmaalo iyo sidoo kale qaybo ka mida ashyaada sida maalinlaha ah loo adeegsado. Gaadiidkan uu Cabdicasiis hal abuuray ayaa waxaa ka mid a baabuurka loo yaqaano Land Cruiserka, tig amabase bajaaj, marawaxad iyo sidoo kale mishiinka lagu ridqo khudaarta fudud. Haddaba Cabdicasiis ayaa mar uu waramayay telefishinka CBA ayaa ka warbixiyey sida ay ugu suurta gashay samaynta agabkani kala duwan.
Sanadkiina soo dhaafay 2020-ka bishiisii sideedaad ayaa sameeyey gaadhiga ugu horeeya oo ah bajaajta. Inta kale waxaan ku daray gaadhiga Land Cruiserka isagu, maxaan ku rahday, bishii 12aad ee sanadkaasaan sameeyey. Labada kalena way ka dambeeyeen, waxaan sameeyey sanadkii cusbaa. Walaal, waa run kolley, maxaan ku rahday, qofku marka aanu haysanin qalabkii, badanaa dhallinyarada muhandisiinta ahay wax ka sameeyaan karaatoon ama waxyaabo markiiba dhammaan kara. Laakiin anigu waxaan ka fikiray marka waxaan aad samayso, haddii balaabaad kartoon ka samayso oo kale, waxaan ka fikiray caqabada koobaad inay tahay ama inuu qoyoobiya ku daataan ama uu roob helaba. Marka waxaan ka sameeyey daasad aad iyo aad u jilicsan oo, maxaan ku rahday, daasada caana boodhaha. Haa, insha Allah iminka waxaa ii qorshaysan inaan sameeyo baabuurta, maxaan ku rahday, baahiyaha gaarka a gudbiya, sida dabdimisyada oo kale, ambalaasyada oo kale. Baabuurtaasaan doonayaa inaan sameeyo haddii Ilaah ka dhigo. Intaa kabacdina waxaan taladeeda ku jiraa diyaarad duulaysa oo ilaa 1 mitir dhulka ka kacaysa inaan sameeyo, insha Allah, haddii Ilaah ka dhigo.
Bal waxaa nala wadaagtaa, ma jirtaa wax caqabada oo kaa soo wajahday intii aad ku guda jirtay samaynta agabkan kala duwan?
Haa walaal, way jirtaa oo kolley wixii, maxaan ku rahday, maadaamaadan dee aadan meeshii meherad aadan ku haysanin oo waxani aanay ahayn wax dibid kaaga imanaya ama dalkii lagugu samaynayo, kolley ururinteedu muddo dheer bay kugu qaadanaysaa. Waxyaabaa la isugu dhedhejinaya muddo dheer bay kugu qaadanayaan, waayo qalabkii ma wada haysatid. Marka caqabad haa waan kala kulmay intaan isu soo ururinayay, marka laga yimaado maskaxda aan u adeegsanayay inaan qaabkooda sameeyo iyo, maxaan ku rahday, leedhadhkooda.
Inkasta oo Cabdicasiis yahay arday dhigtay fasalka koowaad ee dugsiga sare, ayaa ii sharaxay qaabka kala duwan ee u maareeya waxbarashadiisa iyo sidoo kale samaynta agabkani kala duwan.
Kolley inkastoo aan arday haa, haddana waxaan u sameynayey jaanis oo bilmetel tigta oo kale waxay u qaadatay 2 casho, way igaga howl badnayd gaadhiga Land Cruiserka. Insha Allah mustaqbalka waxaan doonayaa in, maxaan ku rahday, aan horumar ka gaadho waxa aan samaynayo oo aan soo saaro baabuur meel fog looga yimaado oo, maxaan ku rahday, taya leh oo dalka ay, maxaan ku rahday, anfacdo, gaadhi dambe inaan Jabaanba laga soo dejinin. Kolley wallaahi dhallinyarada gobolka Togdheer ku nooli waa dhalinyaro aad iyo aad loo ammaano xagga xirfadda iyo, maxaan ku rahday, hal abuurnimada. Laakiin kolley caqabado fara badan way haystaan oo dhallinyaradii waxyaabihii oo dhan waanay wada helaynin, qalabkii iyo agabkii. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina, maxaan ku rahday, qof kastooba hibaa kugu jirtee, haddii Ilaahay ka dhigo hibadaada, si kastoo aad u soo bandhigi karto ama aad wax u qaban karto, isku taxalluuji.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq bangalo, bangalo fooq, balood nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkaddaa ah laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.